Wacalaykum salaam. Shaashadaa lay garaaco. Wacalaykum salaam. 10,000 shaashadda igu xidha, 10,000, 10,000 shaashadda igu xidha. 10,000 shaashadda igu xidha. Wacalaykum salaam raxma. Waana soo dhawowday. Wacalaykum salaam. Shaashadda, shaashadda. Dhiig ha lagaga keeno. Kun walaala kaa kun maynu gaadhsiinin, ka warama. Oo waxaad soo dirdirtaan. Wacalaykum salaam raxma. Wacalaykum salaam raxma. Shaashadda halay garaaco. Wacalaykum salaam. Bal konton qof aad igu daawanaysaanoo shaashadii ma qaraacsan, habaarkeena ku dhacay. Shaashadda 10,000 ii xidha. Ciyaal Xamar baan nahay. Dhulkii hooyo wale waan u xiisay. Waan soo wada qabanayaa dhammaantiin oo wada sheekaysananaa. Ninkii mustaqbal iyo calaf bad diyaar u ah heedhade oona waxaan ku leeyahay sheeko nadhaac wax kale bilaa mustaqbal aan ob, laakiin qofkii waxaan ku leeyahay nolol, mustaqbal, waayaha, wax kastaba dee sidaa khiyaara wax sida horta jooga boolkii manaaqusay. Bal naga jooga, naga jooga, may manaaqusne na diyaar waaye gabadhaas nog Victor. Gabadha abti baan kuri aanad malaynaynin quruxdeeda, qaayaheeda, sharafteeda, cindigeega. Hooyo waan u xiisay. Wallaahi, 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 wallaahi mar dambaad dad qaldan soo qortid heedhade. Hooyada telefoonka ma lahe heedhada, anaa iskale heedhade. Sijiyadaada wase heedhade. Wallaahina block baad qaadan wallaahi. Hooyada afka ka wase. Ma lacag baad noogu shubtay marka naayaa meesha qarqarqarsid. Qofku hadduu hooyada u caayo ma fiicna maaragti uu idhaahdo hooyada maxay ceeb weeyaan, mustaxeel weeyaan. Ana markaa ku jawaabay muudkaasaad ku jiraysaa inuu kuu jawaabo sharafteeda iyo cindigeygaan ahayn. Sababtaa wixii walaashaabaa le, hooyadaabaa le, ehelkiina marka anaad iisoo qortaa. Ayada iska darniyo, ayada wax la nabadna kaa gaxsocolna way kaa geysaa. Gabadha shaashadii qarcaarta may arrin baan inii waday koobadha shaashada heewno nima heewno, maasha Allah. Aniga reer Somaliland inta wanaagsan baa iga badan. Abti aanu markale marka saa la arko naag laandheero banaa degta baan saa ugu hayo. Amiirad nimca kuleel qabo, maxaad cabaysaa? Sababta aqoon haddaad ii leeda caybay maad soo qorteen, caybaan idiin lahaynba. Madaxaasaan igu sitahay markasa la idhahda nimco kuleel qabo walaal, maxaad doonaysaa, maxaad cabaysaa? Adigana Cay maala yacniya anugu naaga cay lamahi, naaga cay ceeb lamahi, gabadhan oo sharaf leh oo reer Somaliland baan nahay. Horta midda labaad, Allah, waxbaan iloobay. Intaasoo dhan waxaa xasuusanaa isla magaca ile waan iloobay. Maanta qalbiga kaa ogsooni walaashay, xaggaasa ka arkayaa. Anigu hooyo sharaf labaan nahay, walaal sharaf labaan nahay. Qeyrkay annaga horta anagu rajooyin baanu nahay, laakiin qeyrkaygana waan ku waweynahay. Moogta anu ma nihin de kuwa hooyooyinka leh rifan iyo risanta ah ee waa makarayaasha aanu maynihin. Anagu inamadeeduna way buurbuurayin oo inamadeeda xanuunsanaya cid kastaba aragtay waa dad wada buurbuuran weeyaan. Anigana waabad arkaysaa bada miisaan baa leedo kol haddaa fadhiyada miisaan ku imanaya, kulaylkana maxaa la nabara gaadhayo aanayna ii wanaagsaneynba waxaan kulul inaan xidho koobadhaha dadkaygiyo dadkii layga beerayo. Anu halka waxaan u yimiday inaan la sheekaysto oon waxaan ku leeyahay waqtigii inigeliyo, laakiin cay qof aan cay kaa mudnayn oon cay kaa geyin oon ceeb kaa geyin lama caayo. Qof aan ceeb kaa geyin lama caayo, waa xaaraan. Qof aan aqoon u lahayn inaad caydid xaaraan. Gacanta aakhira horta aakhira Ilaahay uu ku xisaabinayaa. Laba malaa'ig baa gacanta garbahaaga saaran oo ku odhanaya khalad iyo sax maxaad kusoo kala. Markaa walaalay, carabkaagaasi ma hadlaye, laakiin farahaaga iyo waxaa hadlaya aakhira camalkaaga. Markaa walaal, aniga igu mashquuline, inta wanaagsan bay ka badanaya yaaca inaadar soo dhawo koobadhaha. Taasi waa taas. Maanta bishii sideeda soo maaha, bishii 18-kii May bishi soo maaha. Maanta 13 soo maaha. Eeg, maalinteedii anigu lugaygan ku socday, lugaygan ku tataashayay, naagii qurux badneed saa u laafiyoonaysa magaalada Hargeysa kumay nooleen iyo meel kaleba. Waxaa maanta 9-kii sannadood bay buuxsamayaan. Marka imika saa ogolo maydaas 9-kii sannadood ayay buuxsamayaan. Anuu cagama lihi oo maanta kuma ciilbaxayo, laakiin caqli buu Ilaahay siiyey, caqligayga ku socdaa. Wixii san iyo wixii xunba waan kala garanayaa. Hargeysana inta badanka xaggan iminkii la joogta dee Hargeysa wada joogaan kuleylka og yihiin. Bal intii aan kuleylka ogeynay bal halkaa kasoo qorno. Maxaa Hargeysa kuleyl maaha, bal ha lay dhahdo. Marka anigu wax kale idinkama rabo, wax siin milhi. Anugu hooyo karti labaanahay, waan shaqaystaa. Qofkii iga iibsanayana waa wanaag, kii aan wax kale aan igu awoodeyni duco. Walaal, caydayga daaya, sababta cay anigoo lahayn cay hay samaynina. Ilaahay baan idin arkay, qofkii anigoon cayb lahayn cayb ii sameeyo caaya, aakhiriya adduunkana ma cafinin, sababtoo ah aamiin. Allah gabadha kaale soo qabsada alaabtiga iibsada. Ah. Alla kululaye. Bismillah raxmaan.
Alla nimcoy, salaamu calaykum. Maasha Allah, nimcoy, salaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma. Saas u bas kaga qoslaa uun. Waxaa igu dhacayba.
Ilaahay baa kaa farxiyey, farxaddaasaa lagaa xaasidaya. Waxa wixii iimaanka lahaabaa kugu soo dareero saa kuu caayayey. Aniga iyo laba qof oo kale mooye, waxa kaleba dad xanuunsanayay ahay.
Haa, waliyo bile waaba huna, waaba sidaababa. Maxaa qolkayga usoo fura waaya? Yaa iga daawasho badan. Caydaasaan diidanahay.
Dan iyo muraad ha ka gelin caydooda, way xanuunsanayaan, fartuun baad ka xidhaysaaye. Inta caafimaadka qabtaa badan inoo soo fur, inoo soo furo, qolkaaga soo furo, dharkaaga ku.